Waa subaxnimo Salaasa ah, waana 14-ka Oktoobar sanadka 2025. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka waxa ay ka ambabaxeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo iyaga u ambabaxay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaas oo sida ay wararku sheegayaan madaxweynaha casumaad rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la filayo in xidhiidhka labada dowladood Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ay halkaasi kasii wadaan, kaasi oo in muddo ah soo jireen ahaa, balse xukuumadda talada haysa ee xisbiga Wadani tan iyo intii ay talada la wareegtay aada moodeysay xidhiidhkaasi inuu hoos usii dhacayay. Shacabka reer Somaliland wakhtigan waxa ay filayaan in xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqandhaqaale iyo iskaashi ee ka dhexeeyey labada dowladood muddada intaa leeg ay xukuumadda xisbiga Wadani ay sii ambaqaadi doonto. Warar badan oo aynu ka filayno safarka madaxweynaha waxa aynu filaynaa, waxa aynu rajaynaynaa insha Allah marka ay gaadhaan Itoobiya habka ay maamuuska, hab maamuuska lagu soo dhaweeyo iyo sidoo kale sida loo qaabilo, kulamada ay sameeyaan iyo waxyaabaha ka soo baxa insha Allah inaynu la socon doono, balse marka hore ka hor dhici mayno insha Allah. Mar kasta oo aynu inagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaynu doonaynaa inaynu hore u soconno, xukuumad kasta oo talada haysana aynu dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay sameynayso aynu ku garab siino, si aynu mar walba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu jecel inuu dhaqdhaqaaqyadeenna iyo arrimaheenna siyaasadeed carqaladeeyo aynu ahaano kuwa meel uga soo wada jeeda. Haddaba daawadayaal, warar badan oo xagga Itoobiya yaalla ayaa odhanaya in xilligan uu ku sugan yahay isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka socda Muqdisho, kuwaasoo iyagana ay dadka reer Somaliland warwar weyn ka muujinayaan in safarka madaxweynuhu uu yahay mid ku saabsan kulan labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa ah. Balse taa meesha inagu aynu ka saaraynaa, oo wararka kale ee dhinac socda ayaa ah in safarka madaxweynuhu intii uu Imaaraadka Carabta uu ku sugnaa ee dowladaha Maraykan iyo Imaaraadka ay aada uga wada hadleen sidii xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya loo soo celin lahaa, oo halkaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii Somaliland iyo Itoobiya hore u wada galeen, si ay u noqoto sidaynu horeba u filaynay muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayaynu inagu filaynaa. Wararka aanu ka helayna Imaaraadka ee ugu dambeeyena sida ayay sheegayeen in madaxweynaha intii uu halkaa ku sugnaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Maraykankaba ay ka wada hadleen arrimaha sii xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, iskaashi iyo heshiisyadii Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey in lasii ambaqaado. Safarkan oo markuu madaxweynuhu Imaaraad ka soo noqday isla markiiba uu Itoobiya ku tegay ayaynu filaynaa in arrimahaasi lagu sii ambaqaado. Mar qurana dhinaca xun ka eegi mayno ilaa indheheennu ay qabtaan wax xuno aynu diidna mooyaane. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku weheliyey wasiire kasii horreeyey iyo kuwo maanta ka raacayay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa hore ugu sii sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kuwaasoo safarka madaxweynaha usii gogol xaadhayey, halka ay iminkana safarka madaxweynaha ku weheliyaan wasiirka howlaha guud, wasiirka maalgashiga iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale taliyayaasha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna madaxweynaha safarkan ku wehelinaya. Waxaynu rajeynaynaa safar kheyr qabaa, safar nabadgelyo, safar Jamhuuriyadda Somaliland dan oo ah insha Allah, oo aynu guul siyaasadeed iyo xidhiidhkii Somaliland iyo Itoobiya oo sii xoogaysta mar kale aynu ka filayno. Madaxweynahana mar walba waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay nabad qab ku kaxeeyo, nabad qabna uu kusoo celiyo, maadaama uu mar walba uu huwan yahay haybaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanteennu waa sumcadda qarankeenna iyo sumcadda mas-uuliyiinteenna aynu ilaalino mar kasta, maadaama ay mar walba huwan yihiin haybaddii iyo milgihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii isla xisaabtana ballankeennu waa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaanu ka filaynaa guul siyaasadeed oo ay madaxweynayaashii kaasii horreeyey sii jeexeen, adiguna dhammaystirkoodii shacabka reer Somaliland kaa filayeen, balse aanu arkaynay xoogaa xagaldaaca. Waxaanuse maanta filaynaa xagaldaaca iyo tuhumada Shacabka reer Somaliland ku abuuraya in jiho kale loo wado, inaad mar walba adiga xukuumaddaadu aad ka saartaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.